Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeennimo ay xadisii baxayso oo Isniin ay soo gelayso 8-da bisha Disembar sanadka 2024. Gebi ahaanba waxaanu eegi doonaa xaalka dalka Suuriya. Habeenkii koowaad ayaa u dumay Suuriya markii ugu horreysay iyadoo aan reer Asad xukunka dalkaasi haynin muddo ka badan 53 sano. Magaca Asad ah kan ugu sharfan ee dalkan ahaa. Waxaanu gebi ahaan barnaamijka caawa aanu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka dalka Suuriya, dhacdooyinka maanta dhacay ee aan la werin iyo wax kasta oo ku saabsan xaaladda sida deg dega isku beddeshay ee dalkan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku horeyna Goolaani khudbadiisii ugu horreysay ayuu shacabka u jeediyey. Ninka loo malaynayo inuu qaban doono mid ka mid a xilalka ugu sarreeya ee dalka Suuriya ee hogaaminayana ciidankii talada dalkaasi ka daadifeeyey waa berigii saaka madaxweynihii dalqalka ahaa ee Suuriya Bashaar al Asad, ninka lagu magacaabo Axmed al Shaaric ama Abu Maxamed al Golani ayaa bartanka magaalada Dimashq, halka loo yaqaano fagaaraha Umuyiinta, ka khudbeeyey. Masjidka weyn ee Jaamaca Umuye ee halkaas ku yaala ayuu hadal ka jeediyey. Axmed Sharac ayaa galabta xilli dambe soo gaaray magaalada caasimadda ee Dimashq kadib markii uu gudaha u galay magaaladan. Waxaa isaga iyo ciidankii la socdayba la arkayay iyagoo sujuud la dhacay, waxaana uu beegsaday masjidka Umawiga. Hadalladiisii ugu muhiimsanaa uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu u sheegay dadka reer Suuriya in nidaamkii faasidka ahaa ee uu hogaaminayay Bashaar iyo aabihii Xaafid al Asad ay dadka Suuriya u horseedeen inay ku kala qaybiyaan koox koox, qabiil iyo firqooyin si ay xukunka u haystaan. Taas waxa uu sheegay in gabalkeedu dumay oo laga soo gudbay. Hogaamiyaha howlgelinta ciidamada ee dalkaasi taladiisa la wareegay, Abu Maxamed al Golani, waxa uu sheegay in dalka Suuriya ay leeyihiin dhammaan reer Suuriya oo midaysan, wixii laga bilaabo maantana ay u tahay waa cusub oo midnimo, albaabkii sharka iyo kala qaybinta lasoo laabay. Waxaana intaasi u raaciyeen dadka Suuriya ay u istaagaan inay walaalnimo iyo midnimo dalkooda ku dhisaan oo ay ka shaqeeyaan dhammaystirka halgankii ay soo bilaabeen 2011-kii. Waxaana uu sheegay in lasoo xiray gebi ahaanba albaabkii kala qoqobka bulshada dalka Suuriya. Axmed Shaaric ayaa sheegay in Bashaar ahaa bahal oo dadkiisa oo dhan xabsiga u taxaabay, sidaasoo kalena ay la dagaalameen, kadibna eebbaweyne guusha weyn uu dhankooda ku abaalmariyey, dadka Suuriyana ay guushaasi gaareen. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay wadajir in looga gudbo wakhtiga adaga. Telefishinka qaranka ee dalka Suuriya ayaa markii ugu horreysay hadalka Abu Maxamed al Golani toos looga baahiyey, waxaana ka horreeyey in telefishinka laga sii daayey dhowr wareegto oo uu maanta soo saaray, kuwaas oo dhaqangal noqda oo ay ka mid tahay tan cafiska guud, xilsi haynta wasiirka koowaad ee nidaamkii dhacay, iyo tan ugu dambaysa oo ah bandowgii lagu soo rogay galabnimadii caawa ilaa 5-ta berito ee subaxnimo guud ahaan dalka Suuriya, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn oo la amray in gebi ahaanba bandowgan uu ka dhaqangelayo. Dowladda Ruushiya markii ugu horreysay ayay Moscow ka hadashay xaalka Suuriya tan iyo markii gebi ahaanba xukunka la dhaafiyey nidaamkii ay sida daran u taageertay 15-kii sana ee lasoo dhaafay. Wasiirka amuuraha dibadda u qaabilsan Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka hadlay xaalka Suuriya, waxaana uu sheegay in Asad is casilay, wasiiradiisana ku amray inay xilka si nabdoon ku wareejiyaan, dalkana uu isaga baxay. Ruushku ma caddayn halka uu aaday madaxweynaha la weysan yahay oo inta badan saxaafadda caalamka ee uu mar maamulaya ay tabinayso inaan nolol iyo geeri toona lagu haynin. Warka waayidda Asad oo aan galabta tabinay ayaa weli ah mid sii xoogaysanaya, inkastoo ilaa hadda il rasmi ah oo sugan aysan arrintan ka hadlin. Madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trumpna waxa uu wax lala yaabo iyo wax mucjiso ah ku sifeeyey waxa ka dhacay dalka Suuriya. Donald Trump oo xukunkan la wareegin ayaa fajac iyo ama kaa ku tilmaamay waxa ka dhacay dalka Suuriya, waxaana uu sheegay in marar badan oo xanuun badan oo ka adag ay soo mareen Asad, balse uu ka badbaaday. Tan maanta uu xilka ku waayay ayuu sheegay inay qaadan waa dhankiisa tahay, isagoo intaasi ku daray inaysan faragelin ku samaynaynin waxa ka socda gudaha dalka Suuriya iyo aragtida ay leeyihiin dadka dalkaasi. Israel waxa ay beegsi ku haysaa gudaha dalka Suuriya, iyadoo beegsatay bakhaaro kala duwan. Inta la xaqiijiyay, Israel ayaa qabsatay buurta istaraatijiga ee layaa Jabal Sheekh, oo ah buur ku wareegsan dhulka iyo buuraha ay haysato ee Golan Heights, taasoo ah in ka badan 40 sano ay Israel ka soo tallowday xadka ay calaamasatay sanadkii 1976-dii.
Dhanka kale, Israa'iil ayaa duqeymo ka geysatay magaalada Dimashq. Meelaha ay beegsatay oo qaraxyadu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah xarunta cilmi baarista Suuriya oo ku taalla caasimadda Dimashq, halkaas oo Israa'iil ay sheegtay in lagu bacriminayo hubka kiimikada oo aysan rabin xilligan inay gacanta u galaan ciidanka mucaaradka talada dalkaasi la wareegay ee xoogga Sunniga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlaya xaaladda ka hadlayay magaalada Tel Aviv markii uu ka soo noqday xadka Suuriya, waxa uu sheegay in dadka Carabta ee xadka degan ay la midoobi doonaan Israel, taas oo ah hadal qadaf ku ah dalka Suuriya iyo shacabka Carabta ah ee deegaanadaasi degan. Sida laga arkay, doonista ciidanka Israel ayaa ah inay xadka dalka Suuriya ku dulaan, halkan ay ka samaystaan ka caagan ciidamada si ay ciidanka Suuriya uga fogeeyaan dhulkan in ay ku soo gudbaan oo ay xuduudooda yimaadaan. Tan waxaa lagu fasiray in dhinaca Israel ay ka leedahay ajando siyaasadeed oo ah in gebi ahaanba ay goobahan haysato, iyadoo cabsi ka qabta Sunniga awoodiisu sii kordhaysa ee talada dalkaasi la wareegay. Dhanka gudaha ee dalka Suuriya haddii aynu mar kale ku laabanana, ciidanka mucaaradka ee talada qabsaday ayaa la wareegay dhowr goobood oo cusub oo ku dhow magaalada muhiimka ee Laadiqiya, halkaas oo ku dhow saldhigga weyn ee ciidanka Ruushka ee Ximiima. Waxaana warkan xaqiijiyay ciidanka Ruushka. Deegaanka layaa Jabla oo ah magaalo ay degan yihiin dadka Calawiyiinta ayaa ka mid a meelaha galay gacanta ciidanka dalkaasi hadda la wareegay, sida uu xaqiijiyey Ruushka. Waana meesha laga maamulo marinkan muhiimka iyo magaalada Xamiimi, halkaas oo saakadii hore la tabiyey in madaxweynihii dadqalka ahaa ee dalkan uu cararay. Dhanka gobolka waqooyiga dhaca ee la yidhaahdo Minjab waxaa gacan ku-hayntiisa la wareegay maamulka cusub, taasoo ka dhigan ciidanka Kurdida loo eriyey dhanka bari ee webiga Furaad, sidaasna looga sifeeyey xadka Turkiga, taasoo ah doonista Erdogan ee dagaalkan uu ka lahaa. Waa mid ka mid ah hadafyadii Ankara ay dagaalkan dhiigga ugu shubtay dadka Israel si ay Suuriya si ay gebi ahaanba meesha uga saaraan nidaamkii faasidka ahaa. Dalalka Carabtuna waa ay ku kala qaybsameen waxa ka dhacay Dimashq, qaybo kala duwan ayaana hadlay. Wareegtadii ugu horreysay ee ka soo baxday dalka Qatar ayaa lagu taageeray isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya, waxaana Dooxa ay sheegtay inay ixtiraamaysa doonista dadka Suuriya, maalinta cusub ee u bilaabatayna ay kala shaqayn doonaan. Abu Dhabi ama Imaaraadka Carabta, la taliyaha Maxamed bin Zaayid ninka lagu magacaabo Anwar al Qarshaash ayaa ku tilmaamay waxa Suuriya ka dhacay waxaan la qaadan karin oo si weyn ay uga naxday ugana niyad jabtay dhinaca Imaaraadka, waxaana uu Israa'iil uu sheegay in noqon doonto meel halaag uu ka soo socdo. Warka Imaaraadka ayaa la yaab ku ah adduunka oo xilli loo muujinayo ciidanka mucaaradka ee guulaystay niyad sami iyo sidoo kale hambalyo degdega oo la xiriirta inay meesha ka saareen nidaamkii dalkaasi 53dii sano ee lasoo dhaafay, si kasta bulshada dadkaas u kala qaybiyey, u xasuuqay, laguna sifeynaya bahalnimada casriga ee xilligan dunida ka jirta. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si taxadar leh u soo dhoweysay, waxaana magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho looga dabaaldegay guusha ciidanka Suuriya ay gaareen, waxaana dadka Suuriyaanka ahi farxadooda la wadaageen dadka Soomaaliyeed ee ay ku soo barakaceen markii uu Asad suuqa bini'aadantinimada ka baxsan ka geysanayay magaalooyinka Xalab, Xumus, Xima iyo weliba Aleebo, halkaas oo uu ku dilay in ka badan 600,000 oo shacabkii Suuriya. Ugu dambaynna waxaa guud ahaan dalka Suuriya ka socda dabaaldeg farxad leh oo isqabsatay bari ilaa galbeed, waxaana magaalooyinka waaweyn ee dalkaas ugu soo baxay dadweynihii cabursanaa ee dalkaas. Guulaha farxadda lena waxaa barbar socday muuqaalada xanuunka badan ee ilinta xambaarsan ee laga soo tabinayo xabsiyada dalkaas oo ah kuwa calool xumo leh. Barnaamijyadeena soo socda ayaan ku soo qaadan doonaa waxaa ka socday xabsiga la yidhaahdo Zaydanya, kaas oo ah kii ugu darnaa ee caalamka ku yaala ee dad lagu ciqaabo. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dunida ayay dadka Suuriya isugu soo baxeen gebi ahaantoodba si ay u muujiyaan guushan weyn ee ay gaareen.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.